Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ku sugannahay alboorka Galmudug ee Oshaako oo ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaa halkan lagu soo dhoweynayaa mid ka mida musharaxiinta u tartamaysa golaha baarlamaanka, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaalo, oo saacadaha soo socda laga yaabo inuu soo gaaro halkani. Haddaba waxaad maanta nasiib u yeelanay inaan la kulanno mid ka mida dadka markaasi fardaha wada. Magaciisa, magacaaga sheeg. Cabdiyow, faras baa wadataa qurux badan oo midabkiisuna guduud yahay. Xamar maa laga keenay? Faraskan axmar haa, macnaha Xamar la yidhaha, maasha Allah.
Midabkiisa xamar la yidhaha.
Bal faraskan xagee ka soo lugeysisay?
Faraskan Gurceel ka keenay, Gurceel.
Haye, ilaa Gurceel marka lug baa looga keena?
Ilaa Gurceel luga loo keenaa.
Maasha Allah. Laakiin waxaan soo ma moodin xoogaa laga dareemaya jirkiisa caato mise abaartii baa saamaysay?
Abaaraa saameeyey, abaaraa saameeyey. Marka haddii ay naq iyo aaran ay halaay waa cilnaalayeen.
Aad iyo aad.
Laakiin waa hadda jirkooda waa ka muuqda abaar weeye. Waa laakiin hadda sida ay tahay waa qurxoon yihiin fardaha, waa la dhaqaaleeyaa.
Ma waa la dhaqaalayaa?
Waa la dhaqaaleeyaa.
Faras kaloo waxaan arkaya caddaan ah, abyad, ma wada socdeenna?
Waa wada socdeen, labada fars waa wada socdeen.
Ma labadaas oo keliya marka?
Maya, ilaa farduu 25 xabi gaaraya.
Okay, marka meel kastoo marka oo linkaga yarto Soomaaliya iyo Galmudug oo dhanba waa
Soomaaliya meel meesha nalaga yeerto inta uun Shabaab maamulo maalinta kale.
waa aadin. Aad iyo aad.
Meesha nalaga yeeraa.
Oo marka fardaha meel kasta waa lug baa lagu geenaa, soo maahan?
Lug baa lagu geeyaa.
Berigii hore dowladda Soomaaliya ay jirtay, farduhu intaan waa ka cayilnaa jireen oo waxaa laga dareemi jiray dhaqaalo. Ma la isdhihi karaa dowladda la'aanta dhibkaas u keentay?
Dowladdu way dhaqaalay jirtay. Soomaaliya oo hore waa fardaha way dhaqaalay jirtay, lacag bay u qori jirtay, abaaraha way ka soo bixi jirtay. Laakiin hadda dowladdan kuma hayno wax kuma hayno.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaad ujeedin dowladda maxaa ka codsanaysa?
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug waxaan ka codsaynaa inay naga taakuleedo xagga fardaha.
Aad baad umahadsan tahay. Faraskaas quruxda badan oo axmarka waxaa laga keenay Xamar baa la yidhahdaa, waxaa laga keenay Gurceel buu ka imaaday, doorashadu qayb ka yahay. Sidoo kale meesha waxaa ujeedin boqolaal qof ah ku sugan, kuwaasoo dhammaantood ka qayb qaadanaya soo dhoweynta xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo laga yaabo saacadaha soo socda inuu soo gaaro magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.